Maxay tahay sababta timuhu iga qubanayaan? Waa su'aal aad iyo aad u muhiima, waana sababaha bukaanadu igu yimaadaan sida maalinlaha mid ka mida kuwooda ugu badan. Dadka cabanaya timihii baa iga qubanaya, dadka cabanaya timahayga markaan fidhaba garfeedhay soo raacayaan, timahayga qaradoodu ma fiicna. Maanta waxaynu ka hadlaynaa afar, shan, lixda sababood ee inta ugu badan keenta in timuhu qofka ka qubtaan, nin noqo ama gabadh noqo. Sababta koowaad waxay tahay mid aanad filanayn, mid aan ogahay amba aan hubo halka aad ka raadinayso inaanay ku jirin. Sababta koowaad waxay tahay stresska. Markastood werwersan tahay, markastoo hurdadaadu aanay fiicnayn, mar walba oo waxa weeyaan cabsi aad dareemayso, waa mar walba oo borotiin aad u fara badan jidhkaagu uu gubayo. Borotiinka jidhkaagu gubayo haddii uu farabatana, waxay yaraanaysaa borotiinkii meelaha kale jidhkaaga loo diri lahaa, hadday noqoto timahaaga, hadday noqoto cidiyahaaga, hadday noqoto xataa qaybo kasii muhiimsan kuwaas. Marka waa la yaraynayaa hawshaa, waxaana muhiimadda la siinayaa maskaxda iyo qaybaha muhiimka ah ee jidhkaaga. Marka stressku waxa uu keenaa inuu qofku tima daadasho badan sameeyo, in qofka maqaarkiisu uu xataa isbedelo. Haddii warwar aad leedahay, haddii hurdadaadu aanay fiicnayn oo hurdada laba midba way u yaraan kartaa: in shaqadaadu habeenkii tahay oo maalintiina aanad seexan, iyo in sida caadiga ah hurdadii aanay kugu soo dhacayn. Mar walba oo hurdo la'aan ay jirto, mar walba oo warwar aad leedahay, mar walba oo walbahaar aad leedahay, waxaad ogaataa automatically inay la xidhiidhayso timahaaga, inay la xidhiidhayso quruxdaada, inay la xidhiidhayso saameyn ku yeelanaysa dhalaalka iyo iftiinka maqaarkaaga, inay sidoo kale saameyn aan runtii lasoo koobi karin ku yeelanayso caafimaadkaaga kale ee xataa kasii muhiimsan guudkaaga, oo ay gudahaagana saameyn ku yeelanayso. Sababta labaad ee inta ugu badan bukaanada aan ka helo in timuhu uga daadanayaan waa infection. Infectionka madaxu noocee buu noqon karaa? Infectionka madaxu waxa uu noqon karaa dhowr nooc kuwa, laakiinse inta badan dadku ay waxa ay yaqaanaan amba aynu isla fahmi karno amba inta badan keena waxaa ka mid ah: kow, cambaarta. Haddii cambaari jirto, cambaartu waa fungus. Funguska cambaartu waxa uu cunayaa rootkii amba jiridii meeshii timuhu ka soo baxayeen. Mar walbood cambaar leedahay, waxaad ogaataa waa mar walboo timahaagu qubanayaan, waa mar walboo timahaagu aanay quality yeelanayn iyo tayo midna. Mar walbood waxa weeyaan aad leedahay toxob, markaad soo fidhato haddii cadcadaan ka hor yaacayo meeshii aad ku fidhatay aad arkayso inay wada caddaatay, waa inaad ogaato in toxobtaasi ay jirto. Mar walboo toxobi jirtana waa mar walba oo ay saameynayso jiridii ama guntii timuhu ka soo baxayeen. Marka waxaad u baahan tahay inaad cambaarta iska daweyso, waxaad u baahan tahay inaad toxobta iska daweyso, waxaad u baahan tahay haddii infection kaloo maqaarka laftirkiisa aad leedahay amba wax ka duwan normalka aad ku arkayso gunta waxa weeyaan timahaaga, inaad dhakhtar maqaar u tagto, dhakhtarka maqaarka aad tusto, tidhaahdo calaamadahaas aan ku arkay maqaarkayga. Qallayl fara badan haddaad ku aragto, dhidid fara badan haddaad ku aragto, waa astaamaha kale ee kuu sheegi kara in aanay normal ahayn gunta waxa weeyaan amba waxa weeyaan lafta madaxaagu, waxayna keenaysaa hadhow toole in timahaagii ay qubtaan. Dad fara badan oo waxaan arkay toxob lahaa oo meelo fogfog ka raadinayay tima daadashada, faytamiino fara badan qaadanayay, lacago fara badan, minoxidil iyo dawooyin fara badan ku bixinayay. Toxobtii markii laga daweeyey si fudud timo qurux badan ugu soo baxeen. Marka mar walba waa inaan maskaxdaada aanay ku jirin wax culus in ay keenayaan tima daadashadaada, laakiin mararka qaar meelo fudud ay ka imanayso, meelo aanad adigu filayn oo tallaabooyin aad u raqiisa ama fudud lagaa qaadi karo oo lagaaga daweyn karo xaaladdan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay haddii xanuuno kala duwan aad leedahay, haddii aad macaan leedahay, haddii aad dhiig kar leedahay, haddii aad cholesterol iyo subag ama beer subag leedahay, haddii aad thyroid leedahay, xanuunada muddada dheer haddii aad leedahay, timahaaga quruxdoodu hal mid bay ku xidhantay. Waxay ku xidhantay in xanuunadaadu degan yihiin, sonkortaadu maamulan tahay. Waxay 3 biloodlahaaga imisuu ahaa? 3 biloodlahaago 15 maraya, ha sugin in timahaagu ay quality yeeshaan, waayo meel walba oo jidhkaaga ka mida sonkor baa ka buuxda. Taasna kama duwanaa jiridda timahaagu ka soo baxayaan. Jiridda timahaagu ka soo baxayaan haddii sonkor fara badan fadhido ama sonkor fara badan ay ka jirtana, waxay saameynaysaa quruxdii timihii kuu soo baxayey, nambarka timihii kuu soo baxayey, tayada timihii kuu soo baxayey iyo dhumucda timihii kuu soo baxayey. Marka waxaad u baahan tahay in sonkortaadu maamulantay, waxaad u baahan tahay in Blood pressurekaaga, haddii dhiigkarkaagu, dhiigkaraad leedahay, laga yaaba inaad ogtahay, laga yaaba inaanad ogeyn. Mar walba waxaan idinku boorinaya inaad iscabirtaan, weliba dadka xoogaa daadoodu 30-meeyada, 40-meeyada ay waxa weeyaan gaadhay ama ay ka sarreyso. Haddii dhiigkar aad leedahay oo dhiigkarkaagii 160, 150, 170 uu marayo, waa inaad ogaato xididada xawliga ku shaqaynaya in ay saameynayaan dhiiggii tagayay madaxaaga iyo qaybaha timaha soo saara. Dhiig fiican haddii aanay helayn kuwaasi ama dhiigga ay helayaan pressure fara badan uu leeyahayna, tamartii tima soo saarkooda iyo qaab shaqayntoodii ma wanaagsanaanayso. Taasna waa inaad ogaato oo aad dareensanaato. Marka thyroid haddii aad leedaho, thyroidkaagii aada u hooseeyo ama uu aada u sarreeyo, waa inaad ogaato iyaduna thyroidku inuu ka shaqeeyo meel walbo jidhka ka mid a, kamana duwana timahaagu. Waa in marka ay deganaadaan hadday kontaroolan yihiin xanuunada kala duwan. Wadna xanuun haddii aad leedahay, nooc walba xanuunku ha noqdo, waxaad u baahan tahay inuu noqdo mid kontaroolan oo maamulan. Taasi waxay keenaysaa in hadhow toole quruxdii maqaarkaaga, quruxdii wejigaaga, quruxdii timahaaga iyaduna la socoto oo aad aragto. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay nafaqada. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay fitamiinada. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay oomateedka. Oomateedkaagu haddaanu fiicnayn, cuntadaadu haddaanay wanaagsanayn, haddii aanad cunayn cuntooyinka brotiinka leh, fitamiinadii loo baahnaa in timaha la soo saaro haddii aanad isticmaalayn, waa inaad ogaato in mar walba saameyni ay ku jirayso timahaaga. Maxaa ka mid ah cuntooyinka u wanaagsan ama wax way u fiican in timahaagu qurxoonaadaan? Wax kastoo brotiin leh, hadday noqoto khudradda, hadday noqoto hilibka cad, kalluunka, digaaga, hadday noqoto hilibka cas laftarkiisa, hadday noqoto beedka, hadday noqoto midhaha kala duwan ee geedaha laga soo saaray, ama kuwa la kariya ama kuwa sidooda loo cuno, brotiin bay u baahan yihiin timuhu. Ma dhacayso in timahaagu bariis iyo baasto ku qurux bataan haddaad labadooda kaliya isticmaalayso. Waa inaad ogaato inaad nafaqo u baahan tahay si timo qurux badan aad u heli karto. Marka laga yimaado taas, sidoo kale waxaad u baahan tahay brotiin. Marka intaa laga yimaado, sidoo kale waxaad u baahan tahay vitamin, biotin. In badan baad maqashaan biotin. Biotin waa protein, waa proteinka loogu talagalay inuu ka qayb qaato in timo qurux badan kuu soo baxaan. Vitamin D, fish oil, zinc iyo sidoo kale iron. Dhammaan maadooyinkaas, ama ha noqdaan vitamin ama ha noqdaan macdane, waa kuwa aad u baahan tahay si aad timo qurux badan u hesho. Taa awgeed, maadaama fitamiinada kala duwan qofku u baahan yahay, waxaa jira kambaniyo fara badan oo isku dhibay in ay fitamiinadan iyo macdanahan isu geeyaan. Mid ka mid ah waa fitamiinka loo yaqaano Perfectil Max. Weliba Maxkan jeclay, Perfectil la badan baa jiray. Waxa uu ka kooban yahay, hadday noqoto fish oil, hadday noqoto qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay inuu qofku u isticmaali karo si ay kor ugu soo qaadi karaan waxa weeyaan quality-ga timihiisa, sidoo kalena ay noqdaan qaar dhumuc leh, rootkooduna uu adag yahay oo aan si fudud usoo fuqaynin. Perfectil Max, for example, waxyaabaha kale uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah saliidihii loogu talagalay in timuhu ay noqon karaan qaar quality leh. Videogan ma sponsor gareeyaan Perfectil, laakiinse waxa weeyaan supplement aan runtii aad u jecelahay, bukaanadaydana aan si joogta ugu qoro, aanan runtii ka dambeeyo, waayo wixii bukaanadayda caawiya anigana way caawiyaan oo waan jeclahay. Marka bukaano badan oo ka cabanaya xaaladaha kala duwan aan u qoray ayaa ka soo bixiyey fariimo aad u wanaagsan oo ah inay ka caawiyaan. Marka guntii waxaan ka wadaa inaad u baahan tahay nafaqo, nafaqa la'aanteedna inaanad helaynin timo qurux badan, timo aan daadanaynin iyo timo dhumucdoodu fiican tahay. Ama cunto ku hel ama supplement ku hel amba waxa weeyaan qaab kale u helbo, waa inaad hesho macdanaha, fitamiinada iyo borotiinada kala duwan ee ay u baahan tahay in timahaagu baxaan, aanay daadanna. Qodobka ku xigaa waxa weeye, haddii aad tahay qof isticmaala chemicals, hadday noqoto kuwa madaxa lagu timaha lagu jilciyo, haddii ay noqoto kuwa timaha lagu qurxiyo, haddii ay tahay jilcisooyin, haddii ay tahay madoobeysooyin, haddii ay tahay keratinization, wax walba oo dhalan roga quality-ga amba qaabka ay u eeg yihiin amba qaabka ay u fidhmaan timahaagu, waa inaad ogaato inay saameyn ku yeelanayaan quality-ga timahaaga. Haddaad keratinization ku samayso, waxay ka kooban tahay maadada aadka u khatarta badan ee formaldehyde oo saameyn ku leh hadhow toole timahaaga. Dad fara badan oo keratinization timaha ku sameeyey, bilo fara badan bay waxay kasii cawdaan in timihii daadanayaan, in timihii dhumucdooda yaraatay.
Si kastoo madoobeysadu ay u qurxiso timahaaga, ay u qurxiso araggooda, laakiin haddana saameyn aan fiicnayn waxay ku leedahay qualitygooda iyo inay soo daataan. Marka waa inaad ogaato chemicals haddii aad isticmaasho, aad la saaxiib tahay, in xaggan kalena saameyn kaaga imaanayso. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay hidde. Haddii timaha ay kaa daadanayaan waqtigan, aabbaha waqtigaa waqtigeedii timuhu ka daadanayeen, awowga hidde ahaan aa u leedihiin, waa inaad ogaato in ay sax tahay taasi, normalna tahay. Sida keliya aad waxa weeyaan samayn kartaan ay tahay inaad speedka ay ku ordayso yarayso ama inaad beerato. Haddii aad beerato markaa waad la socon kartaa, oo iminka dee caalamku isbedelay, faa'iidooyinka ama fitamiinada loogu talagalay iyo saliidaha loogu talagalay haddii aad isticmaashana, waxa aad yarayn kartaa speedka ay ku daadanayaan amba ay ku banaanaanayso meeshu. Waa waxaan ka hadlayaa oo bidaartee. Bidaartana qaabkaas aad ula tacaali kartaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu caawiyo dad fara badan oo xaaladaha ka cabanaya, at least ay ogaadaan meelaha ay wax ka eegi karaan amba meelaha ay baaritaanada ka samayn karaan.